Walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibkaa isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu. Hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan. Dembi hal qof galay, dad badan oon waxba galabsan yaan loo halaagin. Ilaahay fadligiis, waxaan rajaynaynaa maanta inay gogoshaay noqoto middii, maadaama ay daafurkii tahay, middii dardar geli laheyd gogashii madashaas labadaa goobood ku madlaneed, middii dardar geli laheed ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa beelaha walaalaha ah ee sida la sheegay muddo ku dhow nus qarni dhibaato joogtahay ka soo dhex socotay inay maantay dadka Ilaahay ku simay cimrigoodii oo labadaa beelood ka soo jeeda inay maanta salka u dhigaan nabad aan dhibaato dambe ka soo noqon. Mudanayaal iyo marwoy, waxaan rabnaa inaad heshiisaan, dhibaatadii dhacdana dhammaysaan, nabadoonnada iyo salaadiintuna arrintaa maanta ay ku calaamoobaan. Sida hadda nin iga horreeyo hadla uu sheegay, dad badan oo shirar nabadeed hadda ka hor ka soo qayb galay wuxuu yidhi in badani kama noola maanta. Sidaasaa loo tegayaa oo aan loo noolaanayn ee wax wanaagsan oo berri saadkaaga ka mida maanta ka tag. Magaca nabadoonnimada, nabadoon reer kasta soo nabadoon ma laha. Aawa nabadoonnimadii? Magacii nabadoonnimada aawo? Nabadoonnimadii ha soo baxdo, ka soo baxa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, dadkiinana waa idinkula xisaabtamayaan. Maalinta aad dhimatana waxaad dhib ka soo talisay iyo waxaad wanaag ka soo talisay labadii kii aad keento waa ka horreeya. Marka nabadoonnimadii maantay maalin looga baahi badan yahay ma ay jirtee, magacaa nabadoonnimada Soomaalida ay la baxday oo xilka kaliya iska noqday, magacu sidii noxorkiisu ahaa ha soo baxo. Runtii shiiqa khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdiweli baa aad iyo aad u nuxnuxsaday fadliga ay leedahay iyo ilaa iyo inta ay gaarsiisan tahay in nabadda loo sacyiyo, in nabadda loo dadaalo, iyo dhibaatada ay leedahay in laga qayb qaato xumaan. Sheekhaa sheegay way nagu filan tahay. Waxaan rabnaa walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibkaa isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu. Hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer. Waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan, way isku hubeeyaan, xarsaasay isugu dhiibaan, dad fidna wadayaalhay soo dhex maraan. Waxay leeyihiin meel heble god ka qod, waxay leeyihiin meel heble dhis. Waayo waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jiran tahay og yihiin. Maxay ka jiran tahay? Qabyaaladda iyo dhulkala riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah ay dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin. Meesha ay dadku la' yihiin bay ka abbaarayaan. Waxay leeyihiin god qod, waxay leeyihiin reehebel iska dhiciya, waxay leeyihiin saastaan qaada. Waa shaqo ay muddooyinkan dambe ku howlanaayeen. Waxaan rabnaa, waxay rabaan inaan dadku ayaga ku jeesan ee dadku ayagu isku jeestaan oy dhexdooda isku dhibaatoodaan. Hadda waxaan rabnaa inaad heshiisaan oo dhexdiinna heshiisaan, cadowga argagixisada arxanlaawayaashaana aad u heshiisaan haddii laa yidhahdo. Dadka ay dhex marayaanna aad si gaara isaga ilaalisaan, soona sheegtaan si loo qabto. Nabadoonnaa ku jira, kuwo waxaa ku jira ganacsato ah oo magac ganacsato leh, kuwo waxaa ku jira mooryaan ah oo waxaas hubaysan ah oo qof inay dilaan iyo loo adeegsanayo. Hadda wixii dadka dhex ooli jiray waxaa ku soo korortay dhagarta argagixisada. Taasna aan ilgaara ku hayno una foojignaano. Maanta kadibna Yaysan naga faa'iidaysan gogoshaan. Waxyaabaha loo dadejiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jira argagixisada. Waxaan ogaanay inay dhanka kale uga jiraan inay xagaldaaciyaan oo ay beelaha isku dhibaateeyaan. Dib u heshiisiinta iyo nabadayntana waa u guntanaynaa, waa waday gacanaan ku wadaynaa, gacanna argagixisadaan kula diriraynaa. Waxaan rabnaa beelaha oo dhan, haddii Ilaah yidhaahdo, inay u guntadaan sida haddaba laysu xilqaamay oo loogu istaagay, oo markay dhibaatadoodii ay soo gaartay meel qof waliba uu ka hoyo waayo oo ka harsan waayey, sida loogu qalab qaatay. Inaan maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, reer Galmudug meesha ugu dambaysa dadka degan iyo kuwa cadowga meelaha ay joogaan hadda kaabiga ku haya inay si siman dagaalkaas uga qayb qaataan, dhagartooda iyo dhibaatadoodana aan uga fogaano ayaan doonaynaa, haddii Allah awoodin ogolaado. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, mar kale waxaan leenahay inta dhammaysaan dhibaatada hadda labadaa reer ee hadda laga hadlay la dhammeeyo, midda kalena si deg dega ha loogu gudbo, si deg dega ha looga shaqeeyo. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay gogoshii labada goobood dhaqso ha loo dhigo, iyadoo weliba waxaan taa samaynaynaa dalku dagaal ku jiro oo dagaalkaas aan kaga soo sheegnay aan ku jirno baan u xagagelinaynaa oo gogoshiina dhigaynaa, dagaalkiina aan gelaynaa. Wasiirkana waxaan leeyahay wasaaradda dedejiya goglihii oo mid walba meesheedii iyo goobteedii loo asteeyey dhiga, haddii laa yidhahdo. Ugu dambayn dardaarankayga waxaan ku soo dardaarmayaa, walaalayaal, dembi hal qof galay dad badan oon waxba galabsan yaan loo halaagin. Hal qof ayaa oo dembiile ah ayaa dembi galay oo laba un mid ah, waxaa aan waxba kala ogeyn oo baadiyaha jooga oo colaadaha iyo waxaas mushkiladaha ku garaadsaday ku dhashay, oon wax kale oo nolol ah iyo wax kale oo wanaaga aan garanayn, inuu qof walaalkiisa dilaa aysan waxba la dhammayn, iyo kuwo sidaan sheegnay la isticmaalayo oo la adeegsanayo. Saas darteed qofkii hal qofa oo isagu dembi ku eg yahay, adigu xigto darteed iyo qabiil dartiis iyo waxaan macno lahayn ha kula safane. Qofkii dhib geysta dhib waa la geysanaya, wuu dhacaya. Laakiin adinkii maxaa laydinka rabaa? Oo inaad ka heshiisaan qofkii dembi gala in loo soo bandhigo, loo soo gudbiyo, sharciga loo daayo. Laakiin dowladdu markii inta laysku qof la dilo, la isku duufo, laba reer diriraan isu saftaan, dee dowladdu ma boqolaal qof ay soo xiraysaa? Maxay samaynaysaa dowladdu? Boqolaal qof ma soo xiraysee, waxaa la soo qabanayaa waa qofkii oo saad maanta uga heshiiseen asagoo dembiile ah keligiis ee la dabagalo. Marka waxaa laga heshiinayaa wixii hore u dhacay, waxa dambana inaan farda lagu doonayn, inaan qabiil u safanayn ayaa laga heshiinaya. Markii laga heshiiyo, dowladdu iyadaa soo qabanaysa dembiilaha, iyada dowladdaa ku filan. Marka dembi qof galay, dad walaalo ah oo muslimiin ah oon waxay kala qabaan la arag yaysan isugu dhiman, taa ka heshiiya. Hay'adaha dowladda dhammaan, hay'adaha amniga gaar ahaan, waxaan ay faraynaa maanta kadib beeshaan ama beelahan walaalaha ahy markay hadda hawshooda dhammaystaan, dhib dambe oo qabiil oo ka dhex dhici kara ma jiro haddii la yidhahdo. Maalinta waxaan u dhigan doonaa loo xafladay doono ama la soo afjaro oo ay soo dhammaystaan, laakiin waxaan si hordhaca usii leenahay maalintay heshiiyaan dagaal qabiil qof dambe oo aan ka aqbalinaa ma jirto. Qofkii dhib geysta asagay ku gaarta. Taasna waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal salaadiinta sharafta leh. Waxaa laga heshiinayaa waxa weeye wixii hore u dhacay iyo wax dambe inaysan dhicin, wixii dhacana qofka geystay u gaarta, loona bandhigayo Hay-adaha amniga iyo sharciga uu hortagaya, insha Allahu tacaala. Aada iyo aadaan mar kale idinkugu mahad celinaya. Waxaan rajaynaynaa maalin aan dheerayn ama waqti aan dheerayn adinkoo dhammaysateen wax walba, wixii nusqarniga soo socday oo jiitanka dheer soo maray oo dhammaan waayena, intiina maanta joogta Ilaahay waafajiyey, ajar iyo xasanaadna aad ka heshaan, dadkiinana sharaf iyo karaamo iyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u qiimeeyey aad ugu aragtaan inaad u qaadaan. Markay dhammaatana ma noqoto intii taariikhda ku gashay inay dhibka intaa leeg soo jiitamaya dhammeeyey inaad noqotaan, insha Allahu tacaala. Taasna maalin aan dheerayn baan sugaynaa. Wadahadalladiinnii iyo xisaabtankiinnii iyo xalkiinnii yaa idiin bilaabanaya. Tii kalena sidaasay noogu dah furan tahay oo dib heshiisiintii guudna noogu dah furan tahay. Mar kale, war xumow lagu waa, dhib dambow lagu waa, ninkii keenow adiga adduun iyo aakhiro ku seeg ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.